Weligay tababaro uma noqon doono. Carlo Ancelotti oo ka dhaartay koox weyn oo reer Yurub ah ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, intaan warbixintan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleetana soo follow garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa ka dhaartay inuu tababare u noqdo koox weyn oo reer Yurub ah xilli uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Madrid Jimcihii. Real Madrid oo Sabtida la ciyaari doonta kooxda Villarreal ka hor inta aanay Santiago Bernabeu ku soo dhoweynin Chelsea oo ay lugtii hore ee wareegga sideedda Champions League Arbacada ku kulmi doonaan, ayaa waxa uu Carlo Ancelotti ka hadlay xaaladda ciyaartoyda kooxdiisa iyo qorshihiisa mustaqbalka. Ancelotti ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Luka Modric, Toni Kroos iyo Karim Benzema ay sii joogi doonaan Santiago Bernabeu, inkasta uu qandaraasyadooda ay kula jiraan Real Madrid ay ku egyihiin dhammaadka xilli ciyaareedkan socda. "Anigu waxaan rumaysanahay in Modric iyo Benzema iyo Kroos ay halkan joogi doonaan xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale mustaqbalku waa mid ifaya, waxaanu haysanaa ciyaartoy ay hibadoodu badan tahay sida Tchouameni, Camavinga, Valverde iyo kuwo kale. Waxay iyaguna samayn doonaan taariikh. Way kala duwan yihiin, laakiin waxay noqon doonaan ciyaartoy wanaagsan." Mar uu ka hadlayay mustaqbalkiisa ayaa waxa uu yidhi: "Aniga noloshayda ku biiri maayo Barcelona, macquulna maaha, sina kuma dhici karto taariikhdayda. Halkani waa Real Madrid oo ay kooxda ugu wanaagsan adduunyada, dadkeeduna way igu jecel yihiin halkan." Waxa oo kale oo uu Carlo Ancelotti ka hadlayay bandhiggii fiicnaa oo Vinicius Junior ka sameeyey ciyaartii El Clasico ee ay 4-0 ku karbaasheen kooxda Barcelona, waxaanuu yidhi: "Vinicius waxa uu sameynayaa waxyaabo run ahaantii muhiim u ah marka laga eego dhinaca kubadda cagta, waxaanan rajaynayaa inuu sii wadi doono. Waxa uuna sameynayay tababar iyo horumar badan, isaga oo sidoo kalena helayay kalsooni badan. Waxaanu u diyaarinay isaga tababar khaas u ah oo uu ku horumarinayo dhammaystirka laadkiisa ugu dambeeya dhalinta goosha." David Alaba oo dib ugu soo laabtay Real Madrid labadii ciyaarood ee ugu dambeeyeyna ku soo bilowday ayuu sidoo kale ka hadlay, waxa uunu yidhi: "Alaba waxaa xilli ciyaareedkan haystay dhibaatooyin dhinaca jidhka ah, waxaana soo gaaray dhaawacyo dhowr ah. Sidaa daraaddeed bandhiggiisu joogto uma ahayn sidii xilli ciyaareedkii hore, laakiin hadda wuu soo laabtay, waanuu fiican yahay. Labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey shabaqaygu nadiif ayuu ahaa, waxaa qayb ka ahayd soo laabashadiisa," ayuu yidhi Carlo Ancelotti.